Wacli wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a dagaalo xoogan oo ka socdo deegaana ka tirsan gobolka Galgaduud iyo cidda ku dagaalamayso iyo khasaaro lixaad leh oo dagaalkaasi ka dhashay. Markab laga leeyahay Israel oo laga afduubtay xeebaha Soomaaliya iyo cidda afduubatay, iyadoo waayihii ugu dambeeyeyna ay kusoo badanayeen xeebaha Soomaaliya afduubka maraakiibta iyo falcelin xoogan oo ka dhalatay afduubka markabkan ugu dambeeyey ee laga leeyahay Israel. Al-Shabaab oo weerar ku qaaday degmada Bardaale ee gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed iyo gacan ku haynta deegaankaasi ay weerarka ku qaaday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale ku dhacay fadeexadii ugu weyneyd abid, iyadoo maalmihii ugu dambeeyeyna hadalhaynteedu arrintaasi ay taagnayd. Haddaba maxay tahay fadeexadda ay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ku dhacday ee hadalhaynteedu ay taagnayd dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey? Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaa daawadayaal barnaamijkeena intuu socda aad kaga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Jumca kariim mar kale daawadayaal. Haddii aynu ku bilowno qodobada wararkeena ugu doorka roon, dagaal xoogan ayaa ka socdo deegaana ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dagaalkan ayaa si toosa waxaa uga socdaa deegaan lagu magacaabo Ruun Cadde oo markaasi u dhow deegaanka Dalsan oo dhinaca bari kaga beegan magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Laba beelood oo walaalaha oo halkaasi dega ayuuna dagaalku ku dhex maraya, iyadoo maalmihii ugu dambeeyeyna dagaalkaasi uu halkaasi kusoo noqonahayay. Goobjoogayaal ku sugan deegaankaasi oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in khasaaraha rasmiga aan la xaqiijin karin, balse uu jiro dhimasho iyo dhaawac, dagaalkuna uu saacado badan halkaasi ka socday, jugta risaastana ay maqlayaan ee dhinacyadu ay isweydaarsanahayaan, iyadoo uu shalaytana halkaasi gaadhay wafdi uu hogaaminahayo wasiirka amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Senator Cabdulaahi Farataag, islamarkaana ay halkaasi u tageen nabadeynta beelaha ay dirirtu waayihii ugu dambeeyeyba ay ku dhex maraysay deegaanka Dalsan iyo guud ahaanba gobolka Galgaduud. Gobolka Galgaduud ayaa waayihii ugu dambeeyey waxa ay hoy u noqotay colaada sokeeye iyo markaasi maleeshiyaad beeleedyo iyo aargoosi iyo falal argagaxle oo waayihii ugu dambeeyeyba kusoo noqonahayay. Deegaanada Galmudug ayaa waayihii ugu dambeeyey waxaa ka dhacayay falal argagaxle oo markaasi ay geysanahayaan dadka Soomaaliyeed ee wadadega maamul goboleedka Galmudug, iyadoo ay aanooyin qabiil u leynahayeen dad birmageyda ah. Waxaa waayihii ugu dambeeyey soo badanaya caruur, waayeel, culimo iyo sidoo kaleeto dad markaasi lafdhabar u ah bulshada oo si qarsoodiya ama guryahoodaba loogu soo daadanayo oo lagu leynahayo. Waayihii ugu dambeeyeyba arrimaha ka dhacayay gobolka Galgaduud iyo weliba Mudug waxay ahaayeen arrimo argagaxleh, iyadoo weliba si isdaba jooga ay ugu soo noqonayeen dilalka qorshaysan ee beeluhu ay markaasi isku geysanahayaan. Ilaahay ha kala qaboojiyo colaada halkaasi ka socota beelaha markaasi udhexaysa. Ilaahay ha kala qaboojiyo, ha loo soo duceeyo insha Allahu tacaala. Intay dhimatayna Allaha u naxariisto, inta dhaawacantayna Allaha u boogadhayo. Dagaalkaasi hadda socda weli lama xaqiijinin khasaaraha rasmiga. Wixii kasoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Dhinaca kale, markab laga leeyahay Israel ayaa laga afduubtay xeebaha Soomaaliya, waxaana la sheegay in ay afduubteen markabkaasi Israa'iil laga leeyahay budhcadbadeed Soomaali ah. Waayihii ugu dambeeyeyba xeebaha Soomaaliya waxaa kusoo badanahayay afduubka maraakiibta laga afduubayo xeebaha Soomaaliya ee markaasi ay afduubanahayaan burcadbadeed la sheegay in ay Soomaali yihiin. Waxaa markabkan kasii horeeyey markab laga leeyahay Hindiya oo dhowr bilood ka hor laga afduubay xeebaha Puntland, iyadoo markii dambena ay soo furteen ciidamada badda ee Hindiya dhalinyaro Soomaaliyeed oo 30 gaadhahayana ay qaqabteen oo Hindiya hadda ay ku xidhan yihiin, sida wararku ay xaqiijinayaan. Waxaa sidoo kale iyadana ku xigay markab kale oo iyadana laga leeyahay Bangaladesh, islamarkaana ilaa iyo waayihii ugu dambeeyeyba gacanta budhcadbadeedaasi ku jiray. Tan iyo intii isbedelkii u dhacay ee xukuumadda hadda jirtay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kursiga ku fadhiistay, islamarkaana uu jabiyey heshiis horey uu u laalay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uuna fasaxay in dalalka ilaaliya xeebaha Soomaaliya ee horey heshiiskii loola galay uu dib u shaqeeyo, waxaa soo badanaya in afduubka maraakiibta laga afduubanayo xeebaha Soomaaliya ee budhcadbadeeda Soomaaliyeed ay afduubanahayaan. Heshiiskan waxaa horey loo dhihi jiray Operation Atalanta, taasi oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu gebi ahaanba sheegay in xeebaha Soomaaliya aysan jirin khatar ay dalalkaasi operationka ku heshiiyey ay ka ilaalinahayaan, taasi oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dib u fasaxay islamarkaana uu qalinka ku dugay.
Waxaana soo badanayay waayihii ugu dambeeyeyba addoomaha iyo sidoo kaleeto maraakiibta sharci darrada ku kalluumaysanaysa ee markaasi xeebaheena Soomaaliya khayraadka ka urursanaysa, taasi oo dhalinyarada Soomaaliyeed ee xirfadda u leh kalluumaysiga badda ay ka gadoodeen, ayna markaasi bilaabeen afduubka maraakiibta iyo doomaha wadamada shisheeye laga leeyahay ee sida sharci darrada kalluunka iyo khayraadka uga urursanahaya badda Soomaaliyeed. Dhalinyarada xirfadda u leh kalluumaysiga badda ayaa marar badan waxa ay ku andacoodeen oo ay warbaahinta u sheegeen in ay waayihii ugu dambeeyey soo badanayeen maraakiib iyo doomo aad u tiro badan oo markaasi si sifo sharci darro ah kalluunka iyo khayraadka badda u urursanaya, taasi oo weliba ay sheegeen inay mararka qaar dhibaato xoogan ay kala kulmaan, islamarkaana iyaga laashashka yaryar ee ay wataan biyo ku furo, taasi oo markaasi ay doomahooda ama laashashka iyagu ay wataan khatar u keenta oo mararka qaar ay sababtaba dhimasho markaasi kadib markii ay gadoonto laashka oo biyo ka badan ama awood ka badan oo dabayl ah ay ku furaan maraakiibta iyo doomaha waaweyn ee dalalka shisheeye laga leeyahay. Si kastaba, markabka hadda la afduubay Israa'iil ayaa laga leeyahay, iyadoo waayihii ugu dambeeyey dhinaca kalena Gacanka Carbeed lagu uwaadhsanahayay maraakiibta laga leeyahay Israel sababo la xidhiidha weerarkii qaawanaa iyo xasuuqii ay ka geysatay Gaza ee lagu qaaday shacabka reer Falastiin iyo deegaanadooda. Ma aha markii ugu horreysay oo badweynta laga afduubo markab Israel laga leeyahay. Waxaa horey looga afduubay dhowr markab oo markaasi marahaya Gacanka Carbeed, islamarkaana ay afduubeen Xuutiyiinta ka dagaalama Yemen, iyadoo weliba wararka qaar ay sheegayaan in maraakiibtaasi qaar ka mid a ay gubeen oo ay qarxiyeen Xuutiyiintii gacanta ku haysay, kadib markii ay cabsi xoogan soo wajahdo la xidhiidha in xulifada Maraykanka iyo Ingiriisku ay hogaaminayaan ay weerar ku qaadaan oo dhibaato xoogan ay kala kulmaan, halka qaar kalena weli ay gacanta ku hayaan. Markabkan laga lahaa Israa'iil ayaa la sheegay inuu ahaa markab ganacsi oo markaasi weyn, kaasi oo la sheegay inuu marahayay xeebaha magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, sida ay xaqiijiyeen howlgalka badda ee Midowda Yurub. Ciidanka badda ee howlgalka Operation Atalanta ee gaaf wareega badweynta Hindiya iyo Badda Cas ayaa shaaca ka qaaday in dabley hubaysan ay gudaha u galeen markabka ganacsi ee Israa'iil laga lahaa ee MV Baskiliski, kaasi oo ay sheegeen in ay afduubteen. Si kastaba, daawadayaal, wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idimo. Dhinaca kale, ururka Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday degmada Bardaale ee gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed. Saldhig ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedka Koonfur Galbeed ay ku lahaayeen duleedka degmada Bardaale ee gobolka Baay ayayna weerareen xubno ka tirsan kooxda Khawaarijta Al-Shabaab. Ciidamada dowladda ayaa la sheegay inay halkaasi kaga geeriyoodeen saddex askari, sida uu sheegay taliyaha qeybta booliska gobolka Bay, Aamiin Maad Daruur, oo la hadlay warbaahinta ayaana shaaca ka qaaday in saddex askari ay halkaasi kaga dhinteen, halka uu sheegay in gebi ahaanba kooxdii weerarka soo qaaday ay cagta mariyeen oo ay dhammaan halkaasi ay ku laayeen. Ila wareedyo kala duwan ayaa kasoo baxaya weerarkaasi ay qaadeen saaka kooxda Khawaarijta, ayna ku qaadeen saldhigga ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedka Koonfur Galbeed ay ku lahaayeen degmada Bardaale. Ururka Al-Shabaab oo looga adkaaday dagaaladii foolka foolka ahaa ee ciidamada dowladda federaalka iyo dadka deegaanku ay la gelahayeen ee inta badan ka socday gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa caadaystay in ay weerar gaadmaa ay ku qaadaan saldhigyada ciidamada dowladda, kuwa ATMIS iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedyadu ay ku leeyihiin degmooyinka iyo sidoo kale meelaha ka baxsan degmooyinka, ama markaasi ay u arkaan inay jaanis ay ka heli karaan. Dhanka kale, fadeexad xoogan ayuu mar kale ku dhacay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, oo waayihii ugu dambeeyeyba lagu eedeynayay in siyaasadiisu ay tahay mid gebidhaca, islamarkaana fashilo joogta ah la kulmahayay. Madaxweynaha ayaa la sheegay inuu khadka teleefonka kula xidhiidhay Foosiya Yuusuf oo ah gabar Soomaaliyeed, islamarkaana ka tirsan xildhibaanada dowladda federaalk ee Soomaaliya, una tartamaysay kursiga guddoomiyaha Ururka Midowda Africa, iyadoo Soomaaliya iyo Kenya oo keliya ay ku tartamahayeen kursigaasi. Foosiya ayaa oloolo badan usoo gashay sidii kursigaasi ay u hanan lahayd. Dowladda federaalka horey waxay u shaacisay in Foosiya ay garab taagan tahay. Mana aha gabadhii ugu horreysay oo Soomaaliyeed oo xildhibaanada dowladda federaalka ka tirsan oo kursi caalamiya u tartanto, islamarkaana ay xukuumadda dowladdu ka daba timaado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la xaqiijiyey inuu khadka teleefonka Foosiya kula hadlay, islamarkaana uu u sheegay inay kursigaasi ka hadho, ayna u dayso ama ay u tanaasusho Raila Odinga oo markaasi ka socdo dalka Kenya oo la tartamahayay Fowsiya Yuusuf. Arrintan ayay hadalhay weyn ka dhalatay saacadihii lasoo dhaafayna si weyn ayaa baraha bulshadu loogu hadalhayay. Ummadda Soomaaliyeed ayaana si weyn uga falcelisay tallaabadaasi ay qaaday dowladda federaalka. Mana aha markii koowaad, sidaan horeyba idinku sheegay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waayihii ugu dambeeyeyba kusoo noqonayay magaalada Nairobi, halkaasi oo kulamo uu kula qaadanayay madaxda ugu sarreysa dalka Kenya. Waxaana la sheegay in madaxda Kenya ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ay ka codsadeen inay u tanaasulaan, islamarkaana ay uga hadhaan kursigaasi guddoomiyaha Midowda Africa, taasi oo madaxweynaha dalka Kenya William Ruto uu doonayo inuu iskaga masaafuriyo hogaamiyaha mayalka adag, waa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya Raila Odinga, kaasi oo hadda ah shaksiga u tartamaya kursigaasi ee u taagan. Bariga Africa ayaa iskale kursigani, waana 40 sano kadib ayuuna soo mari doonaa haddii Soomaaliya ay ka tanaasusho oo kursigani ay hadda u tanaasusho. 40 sano oo kale wuxuu ku maqnaan doonaa dalalka kale ee Africa ayuu ku wareegi doonaa, taasi oo markaasi ka dhiganayd fursad dahabi ah haddii Soomaaliya ay kusoo bixi lahayd gabadha u tartamaysay kursigani oo lagu magacaabo Foosiya, islamarkaana ah siyaasiyad muddo dheer kusoo dhex jirtay siyaasadda caalamka iyo Soomaalida, si weynna loo yaqaano, ayaa ol-oolo badan u soo gashay sidii kursigani ay u hanan lahayd, iyadoo goor aan sii fogeyn ay shaacisay in ay rajo badan leedahay, islamarkaana ay soo heshay taageero badan oo dalalka Africa ay inta badan u ballanqaadeen in ay u codayn doonaan. Balse dowladda federaalka ayaa dhabarka ka togatay oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa heshiis hoose kula galay madaxweynaha dalka Kenya in kursigaasi ay u tanaasulahayaan, ayna ka reebayaan gabadha dhinacooda ka socota ee u tartamaysa kursiga guddoomiyaha Midowda Africa. Ma aha markii ugu horreysay oo dowladda federaalku ay dhabarjabin ku samayso shaksi Soomaali ah oo muwaadin ah oo u tartamaya kursi caalami ah. Waxaa kasii horeeyey Marwe Bashiir oo u tartamaysay baarlamaanka adduunka, taasi oo oloolo badan usoo gashay sidii kursigaasi ay u hanan lahayd, balse daqiiqadihii ugu dambeysay ee codaynta, xilli hoolka weliba la gelahayo, ay ka war heshay warqad ay soo dirtay dowladda federaalka, islamarkaana looga joojiyey in gabadhaasi aysan matelin, ayna Soomaaliya u tanaasushay shakhsiyaad kale oo markaasi tartanka kula jiray, taasi oo niyadjab ku noqotay Marwe Bashiir oo dhaqaalo badan iyo wakhtiba ku bixisay sidii ay kursigaasi ay ugu guulaysan lahayd, Soomaaliyana ugu soo hoyn lahayd sharaf iyo cizi. Arrimahan ayaa lala xidhiidhinayaa musuq maasuqii waayihii ugu dambeeyeyba lagu eedeynayey xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo musuq maasuqii ugu weynaa ka geysatay gudaha dalka, iyadoo haddana ay usoo dhigatay dalalka dibadda iyo sidoo kaleeto kuraasta adduunka taalla ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ay ku doonanayaan xirfadooda, dhaqaalahooda ee ay wakhti ku bixinayaan sidii markaasi ay usoo heli lahaayeen oo caalamka ay uga dhex muuqan lahaayeen. Arrintan ayaa noqonaysa dembigii labaad oo muwaadin Soomaaliyeed laga galo oo dalka markaasi dibaddiisa, waana kursigii labaad oo dowladda federaalku ay musuq maasuq ku samayso oo ay lacag ku bedelato oo muwaadin u tartamayey ay dhabarka ka toogato. Waana fadeexad weyn run ahaantii markii loo fiiriyo hanaanka ay wax kusoo bilowdeen iyo sida ay dowladda federaalku horey ugu shaacisay in ay muwaadinkaasi ama Foosiya Yuusuf ay garab taagan tahay, ayna garab iyo gaashaanba u tahay, sida ay marar badan dowladda federaalka ama madaxda ugu saraysaba ay ka sheegeen goob fagaara ah, islamarkaana ay caddeeyeen in kursigaasi ay guul weyn u rajaynayaan Foosiya Yuusuf in ay soo hesho, Soomaaliyana ay u noqonayso mid u horseedo taariikh cusub. Wasiirka cusub ee arrimaha dibadda ee dowladda federaalka, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goor aan sii fogeyn waxa ay goob munaasabada oo magaalada Nairobi ka dhacday ay ku sheegeen dhammaantoodba oo kala duwan in ay Soomaaliya taariikh cusub usoo hoyanayso, ayna rajaynayaan 90% in ay kursigaasi ku guulaysanayaan markii ay fiiriyaan codadka iyo ballanqaadka ay ka heleen dalalka u codayn doono Foosiya Yuusuf ee kursigaasi kasoo qaybgeli doona codayntiisa. Dalal badan oo Afrikaana oo inta badan weliba Muslimiin u badan ayaa u ballanqaaday Foosiyo in ay u codayn doonaan oo markaasi ay taageeri doonaan oo ay diyaar u yihiin in ay Soomaaliya kusoo baxdo kursiga guddoomiyaha Midowda Afrika, ayay goob fagaaraha ka wada dheheen dhammaantood. Filashada shacabka ayaa ahayd in Foosiya ay kursigaasi ku guulaysan doonto oo Soomaaliya guul weyn ay usoo hoyan doonto, balse taasi ma dhicin. Laaluush iyo sidoo kaleeto musuq maasuqii lagu eedeynayey madaxda dowladda Ayay ku kaceen gabadhii ololaha kusoo jirtay ee wakhtiga ku bixisay sidii ay sharaf ugu soo hoyn lahayd qarankeeda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedna dhabarka ayaa laga toogtay. Goor aan sii fogeyn ayuuna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud runta u sheegay Foosiya Yuusuf, islamarkaana uu faray in ay joojiso ololaha ay wado, islamarkaana ay u tanaasusho Raila Odinga. Daawadayaal, waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idimo.